Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan, kusoo dhowaada wararka Soomaalida ee caawa ee HBN. Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Midowda Afrika oo ka digay inuu fashilmo kala guurka howlgalka AUSSOM, xilli baaq dheer uu ka soo saaray in ka badan 40 xubnood oo Al-Shabaab ah oo lagu dilay dagaal ka dhacay Wargaadhi, gobolka Shabeellaha Dhexe. Warar dheeraad ah oo ka soo baxaya doonyo kaluumaysi iyo ganacsi oo lagu kala qabsaday xeebaha Puntland iyo Somaliland. Ilaalada xeebaha Somaliland oo ka hadlay howlgal ay ka fuliyeen Laasqoray, Sanaag. Puntland waxa ay ka mamnuucday in lagu safro deegaanada xeebaha ah ee uu ka socdo howlgalka Hillaac ee ka dhanka Daacish. Dhanka kale, maamulka ayaa waxa uu walaac ka muujiyey in gargaarka lagu xiray helitaanka aqoonsiga qaranka.
Almisbaax Islamic Online. Ma og tahay adduunyada meel kastood ku sugan tahay muraadkii waxbarashada, axaadiista mudan iyo marisyada Qur-aanka iyo diintii macaanayd muuqaal in lagu dhigo oo maqalku dheer yahay Almisbaaxna laga helo, adigoon mashaqo iyo meermeerid kala gelin? Marra waaxid istaagoo moobeelka qaado, Almisbaax la xidhiira. Almisbaax Islamic Online waxaad ugu tegaysaan barashada Qur-aanka iyo culuumta diiniga ah oo hab online ah lagu baranayo. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub oo isugu jirta carruur iyo dad waaweynba. Maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska iyo qoraalka, higaadda Carabiga, axaadiista iyo siirada Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, barashada salaada iyo ducooyinka, luuqadda Carabiga iyo maadooyin kale. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho ama shahaado ka turjumaysa aqoonta aad baratay. Wixii faahfaahin oo intaa dheer kala xiriir WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale, daawadayaal. Wararka caawa Soomaalida waxaan ku bilaabi doonaa Midowda Afrika ayaa ka digay in uu fashilmo kala guurka howlgalka AUSSOM, xilli baaq dheer uu ka soo saaray arrintaasi. Guddoomiyaha Midowda Afrika Yuusuf Maxamed Maxamuud Cali ayaa ka hadlay hadal uu ka jeediyey shir gaar ah oo dalalka ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya ee ka socda magaalada Entebbe ee dalka Uganda, kaasi oo uu kaga digay in howlgalku fashilmo haddii uusan kaalmo dheeraada helinin. Waxaana uu sheegay in diiradda la saarayo kala guurka ATMIS iyo howlgalka ka dambeeya ee AUSSOM. Yuusuf oo ugu horeyn u mahad celiyey dowladda martida loo yahay ee Uganda ayaa waxa uu sheegay in kumanaan wiilal iyo gabdho qiimo badan ay naftooda u hureen nabadda iyo xasilinta Soomaaliya. Muddo ku dhow 2 sano, wadamada ciidamadu ka joogaan Soomaaliya waxa ay garab taagnaayeen walaalahooda Soomaaliyeed. Kumanaan wiilal iyo gabdho qiimo badan ayaa naftooda u huray nabadda iyo xasilinta Soomaaliya, ayaa uu yidhi guddoomiye Yuusuf. Waxa uu carabka ku adkeeyey in inkasta oo guulo muuqda la gaaray ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, inuu tilmaamay in uusan fashilmin howlgalku, uuna loo baahan yahay in howlgalka lasii laba jibaaro. Soomaaliya weli waxa ay u baahan tahay taageeradeenna. Waa in aan dhammaystirnaa guulaha laga gaaray xoreynta dhulka, waxaana lama huraan ah in kala guurka ATMIS laguna gudbayo AUSSOM uusan fashilmin, ayuu yidhi guddoomiye Yuusuf. Guddoomiyaha Midowda Africa ayaa wuxuu ka digay in caqabado dhaqaale iyo culeysyo siyaasadeed ay khatar gelin karaan howlgalkan, isaga oo si gaar ah u xusay in walwal laga qabo hirgelinta qaraarka Qaramada Midoobay ee 2719. Guddiga Midowda Africa waxa uu ku dadaalayaa sidii uu heli lahaa ilo dhaqaale, balse waxa ay u baahan tahay dadaal midaysan oo ka yimaada dalalka xubnaha ka ah iyo saaxiibada caalamiga ah si aan u badbaadino howlgalka nabad ilaalinta Africa ee Soomaaliya, ayaa uu yidhi guddoomiye Yuusuf. Waxaa kaloo uu sidoo kale uu ammaanay ee ciidamada ATMIS iyo AUSSOM ee howlgalka Soomaaliya ka wada, kuwaasi oo uu tilmaamay inay yihiin geesiyaal dhidibada u taagay horumarka muuqda ee amniga iyo dowlad dhiska. Waxaa sidoo kale uu bogaadiyey dadaalada siyaasadeed ee dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo ku dhiirigeliyey inay si buuxda ay ula shaqeyso dowlad goboleedyada si loo gaaro wacyigelin siyaasadeed oo midaysan. Midowda Africa wuxuu sii wadi doonaa taageerada uu la garab taagan yahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed si ay u gaaraan nabad waarta, dowladnimo buuxda iyo horumar dhaqaale, ayaa uu kusoo gabagabeeyey hadalkiisa. Shirka Entebbe ayaa la filayaa in uu fure u noqdo qorshe midaysan oo lagu sii xoojinayo helitaanka AUSSOM oo dhaqaale loo helo iyo amniga guud ee Geeska Afrika, isaga oo la daaladhacaya howlgalku caqabada dhaqaale. In ka badan 40 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa lagu dilay dagaal ka dhacay Wargaadhi, gobolka Shabeellaha Dhexe.
Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in dagaal culus uu saakay waa berigii ka qarxay deegaanka Wargaadhi, kadib markii weerar ismiidaamin ku bilowday ay halkaasi ku qaadeen dagaalyahanada Al-Shabaab, walow dowladda Soomaaliya ay guula ka sheegatay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in in ka badan 40 xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab in lagu dilay howlgallo qorshaysan oo ka dhacay deegaanka Wargaadhe iyo sidoo kale deegaan lagu magacaabo Labigoley ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalladan ayaa ka dambeeyey kadib markii Al-Shabaab ay isku dayeen inay weerar lagu bartilmaameedsanayo ee lagu tilmaamay naflacaari weerarkaasi ay ku qaadeen deegaanka Wargaadhi, halkaasi oo saldhig ciidan oo muhiima dowladda federaalka Soomaaliya ugu yaallo. Bayaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidamada qalabka sida oo ay garabka helaya kuwa deegaanka ay si degdeg ah ay uga hortageen weerarkaasi, kaasi oo la sheegay in lagu dilay ugu yaraan 22 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa fuliyey howlgal kale oo gaar ah oo ka dhacay deegaanka Labigoley oo qiyaastii 13 kilomitir dhanka waqooyi galbeed kaga beegan magaalada Wargaadhe. Al-Shabaab ayaa la sheegay in halkaasi ay isku dayeen inay dib iskaga soo abaabulaan, hase yeeshee ciidanka ayaa la tilmaamay inay ku guulaysteen in halkaasi ay ku dileen in ka badan 20 xubnood oo dheeraad oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Xaaladda deegaanka Wargaadhi ayaa dowladda federaalka Soomaaliya carabowday inay tahay mid degan, iyada oo ay socdaan baaritaano lagu xaqiijinayo tirada saxda ah ee khasaaraha lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab. Wargaadhi ayaa ah saldhigga labaad ee ugu weyn ee ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana ay muhiim u tahay difaaca fariisimada ciidamada dowladda Soomaaliya ee Ceeldheer iyo Masagawa. Deegaanka Aadan Yabaal waa ee Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe horey Al-Shabaab ayay gacanta ugu dhigeen ee 18-kii bishan Abriil aynu ku guda jirno, iyadoo dowladda Soomaaliya sheegtay in dagaal ay ku qaadi doonto, inkasta oo dagaalo dhowra iyo duqeymo laga fuliyey dowladdu sheegtay in lasii laba jibaarayo. Waa tahay, markaane warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya doonyo kalluumaysi iyo ganacsi oo lagu kala qabsaday xeebaha Somaliland iyo Puntland, halka ilaalada xeebaha ciidamada Somaliland ay ka hadleen dhacdo. Warar ka soo baxaya ayaa sheegaya arrintaasi in xiisad cusub ay ka dhex aloosan tahay Somaliland iyo Puntland deegaano ka taagan deegaano ka tirsan, taasi oo ka dhalatay dhacdooyin la xiriira qabsashada afar doonyo kalluumaysi iyo ganacsi oo ka dhacay magaalooyin xeebeedka ku kala yaala gobolada Sanaaga iyo Bari ee Soomaaliya. Magaalada Laasqoray ee gobolka Sanaaga ayaa la sheegay in saakay ay yimaadeen ciidamo ka socda Somaliland oo wata doonyo hubaysan, kuwaasi oo qabsaday ugu yaraan laba doonyood oo ay lahaayeen kalluumaysata deegaanka. Dadka deegaanka ayaa sheegay in aysan garanaynin sababta weerarka, balse ay maqleen rasaas iyo doonyo la qabsaday. Dhacda taasi u muuqatay mid jawaab u ahayd ayaa ka dhacday magaalada Bargaal ee gobolka Bari, waa magaalada Bargaal, waqooyi bari ee gobolka Bari, waxaana iyadana laga qabsaday laba doonyo ganacsi oo u rarnaa dhanka Somaliland. Lama soo warinin wax khasaare nafeed ah, mana jirto weli wax war rasmi ah oo kasoo baxay dhanka Puntland. Ila waraadyo deegaanka ah ayaa sheegay in tallaabadaasi looga jawaabayay weerarkii saaka ka dhacay xeebta Laasqoray. Geesta kale, taliska afraad ee ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland ayaa xaqiijiyey in ciidamada badda ay howlgal baaritaan ah ay ka fuliyeen xeebta Laasqoray kadib markii ay heleen qayladhaan uga timid dadka deegaanka. Sida lagu sheegay war qoraal ah oo ay ciidamadu soo saareen, howlgalkan ayaa ahaa mid lagu xaqiijinayay ee kalluumaysi sharci darro ah iyo xaalufin badeed oo lagu eedeeyey in laga wado xeebaha gobolka Sanaag, kadib cabasho iyo qayladhaan ka timid dadka deegaanka jiida Laasqoray iyo ciidanka saldhigga afraad ee Laasqoray ee ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland. Cabashadaasi oo ku saabsaneed kalluumaysi sharci darro ah iyo xaalufin badda, ciidanku waxa ay sameeyeen kormeer ay ku hubinayeen doonyo badda ku jiray ee sida sharci darrada ah kalluumaysanaya, taasi oo ka mid ah waajibaadka ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland, ayaa lagu yiri bayaan lagu daabacay bogga Facebook ee ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland. War-saxaafadeedka laguma xusin wax khasaare ah oo ka dhashay inta uu socday howlgalkaasi, balse shacabka deegaanka ayaa sheegay inay maqlayeen ee rasaas ciidamada Somaliland ay adeegsadeen. Ciidamada ilaalada xeebaha ayaa sheegay in ay sii wadi doonaan howlgallada lagu ilaalinayo biyaha Somaliland, ayna diyaar u yihiin inay ka jawaabaan cabasho kasta oo ku saabsan xaalufka kheyraadka badda. Taliska afraad ee ciidamada ilaalada xeebaha ee Somaliland ayaa sheegay in howlgalkooda uu yahay mid ay si laba jibaari doonaan.
Khubarada amniga ayaa arrintaani ku sheegay in ay keeni karto walaac cusub oo ku saabsan xasiloonida gobolka, iyada oo loo baahan yahay in si degdeg ah loola tacaalo xaaladan si looga hortago in dagaallo ka dhex qarxaan bulshada labada dhinac. Wararka badda haddaan ku soconnana, Puntland ayaa waxa ay mamnuucday in lagu safro deegaanada xeebaha ah ee uu ka socdo howlgalka loogu magac daray Hillaac ee ka dhanka kooxda Daacish. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta shir guddoomiyey shir dardargelinta dhammaystirka howlgalka loogu magac daray ciribtirka argagixisada ee Hillaac, kaasi oo maraya wejigiisii saddexaad dhammaadkiisa, waxaana inta uu socday ka soo baxay go'aamo adag. Shirka oo ay kasoo qayb galeen saraakiil ammaanka ah iyo heerarka kala duwan, saraakiil ka tirsan maamulka Puntland, ayaa waxa ay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni la wadaageen halka uu maraya howlgalka. Markii uu soo dhammaaday shirka ayaa waxaa ka soo baxay afar qodob oo culus, kuwaasi oo lagu go'aamiyey in dhaqangelintooda horey laga bilaabo. Madaxweyne Deni waxa uu faray laamaha amniga in tallaabo adag laga qaado hubka sharci darrada ah, gaadiidka lagu keeno iyo cid kasta oo ku lug leh, iyada oo mar kale lagu celiyey in mamnuucitaanka ajaaniibta sharci darrada ah ay soo galaan Puntland iyo qulqulka tahriibka. Mas-uuliyiinta heer degmo, gobol iyo saraakiisha amniga ayaa la faray inay ka howlgalaan qulqulka tahriibka. Qodobka ugu culus waa kan mamnuucaya doonyaha iyo saxiimadaha ay isticmaalaan loo isticmaalo xeebaha inta uu socdo howlgalka Hillaac goobaha u dhow, iyada oo aanay jirinin doon halkaasi tegi karta ilaa cid fasax ku tagta mooyaane. Ilaa amar dambe waxaa gaadiidka badda, saxiimadaha, doonyo ee rakaabka iyo xamuulka laga mamnuucay xeebaha deegaanada howlgalku ka socdo. Wixii xaalad gaar ah waxa ay ku safrayaan ogolaanshiyo, ayaa lagu yidhi bayaanka laga soo saaray shirka. Mar kale ayaa warka Puntland shirka ka soo baxay lagu yidhi: waxaa la joojiyey in wax raashin iyo sahay ah oo aan ogolaanshiyo haysan ama aan la aqoonsan meesha ay u socoto ugudbitaanka deegaanada howlgalka uu ka socdo in laga mamnuucay. Kulanka maantay ayaa waxaa lagu bogaadiyey shacabka dalka ku sugan iyo kan dibadda ku sugan ee deegaanada Puntland kasoo jeeda, isaga oo muujiyey in waa in xilligii la joogo lasii laba jibaari lahaa howlgalka ka dhanka kooxda Daacish, iyadoo Puntland ay sheegtay in howlgalka ka dhanka kooxda Daacish uu yahay mid iminka maraya heer gabagaba ah. Waa tahay, markaana Puntland waxay walaac ka muujisay in gargaarka lagu xiro helitaanka aqoonsi qaranka. Maamulka Puntland ayaa si adag uga hor yimid qorshe ay sheegtay in ay dowladda federaalka Soomaaliya ay adeegyada ay ka midka yihiin gargaarka bini'aadantinimo ku xirtay qaadashada aqoonsiga qaranka ee ay bixiso hay-adda NIRA. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka Puntland ayaa lagu sheegay in tallaabadaasi ay tahay mid lagu siyaasadaynayo gargaarka bini'aadantinimo, laguna marin habaabinayo, sida hadalka ay u dhigtay, shaqada hay-adaha samafalka. Puntland waxa ay ku andacootay in qorshahaasi khatar uu ku yahay madax bannaanida dowlad goboleedada iyo nidaamka federaalka ah ee dalka u yaala. Inkasta oo intaasi kadib waxa ay soo saartay qodobo adag oo ay kaga digayso gargaarkaasi in lagu xiro helitaanka aqoonsiga qaranka. Puntland waxa ay sheegtay intaasi ay ka hor imaanayso mabada'a gargaarka bini'aadantinimada ee caalamiga ah, kuwaasi oo ku salaysan baahiyaha ee aan lagu xirinin wax siyaasadeed. Bayaanka Puntland ayaa waxaa lagu yidhi: kaalmadu waa in loo qaybiyaa si cadaalad ah oo la jaanqaadaysa baahiyaha dhabta ah, halkii ay ka ahaan lahayd mid siyaasadaysan oo lagu xadgudbayo xaquuqda dadka baahan, ayaa lagu yidhi bayaanka Puntland. Puntland waxa ay ugu dambeyntii ugu baaqday in hay-adaha caalamiga ah iyo ee bahweynta waa bahwadaagta kuwa gargaarka bixiya ay tixgelin doonto aragtiyadooda, ayna tixgelinayaan aragtida dowlad goboleedka, islamarkaasina aan la siyaasadayn gargaarka la gaarsiinayo dadka Soomaaliyeed ee baahiyaha gaarka ah u qaba. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey wararkii caawa ee Soomaalida ee HBN. Waxaad wararkeena mar walba kala socon kartaa bogga internetka aan ku leenahay ee hbnonlinetv.com. Sidoo kale boggeena kala duwan Facebook, YouTube, X, Telegram iyo TikTok ayaad mar walba kala socon kartaa wararka HBN. Waa inoo kulan dambe, inta ka horeysa nabadgelyo, Jimca mubaarak.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casriya oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir Nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Ku soo dhowow xarunta City Clinic. Haddii aad bukaan baryahaan ahayd oo baaritaan kombiyuutar bilan aadan bixin karayn, mid bilaasho oo waxba aadan bixin, ballan inaad heshaan kugu baaqayaa ee hadda booqo xarunta caafimaadka ee City Clinic. City Clinic waa xarun caafimaad oo caan ku ah adeeg tayo wanaagsan. Waxa ay bilaash kaaga dhigtay kombiyuutarka ultrasoundka ee la saaro haweenka uurka leh si loola socdo xaaladaha ilmaha uurka ku jira iyo haweenka kale ee ka sheeganaya cilladaha uurku jirta intaba. Waxaana ay xaruntu kuu fududaysay inaad heshid adeeg wanaagsan iyo baaritaan kombiyuutar oo lacag la'aana. City Clinic waxaa diyaar kuugu ah Dr Bishaaro Cabdi Xasan oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo daaweyntoodaba, lehna khibrad sare oo dhinaca cudurrada haweenka iyo qalliinkoodaba. Waxaana ay wax ku soo baratay dalka Ruushka. Xarunta City Clinic waxa ay ku taallaa degmada Xamarweyne, agagaarka Shaneemo Africa. Kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.